Lix ruux ayaa ka soo muuqatay maxkamad ku taalla caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyagoo loo haysto falal argagixisanimo oo la xidhiidha isku daygii xilka looga tuurayey dowlad goboleedka Axmaarada, sida qareennadu ay u sheegeen warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Waa markii ugu horreysay oo ay maxkamad ka soo muuqdaan tan iyo markii ay rabshaduhu ka dhaceen Sabtidii, arrintaasi oo horseeday geerida taliyihii guud ee militariga waddanka Itoobiya, Genaraal Seare Mekonnen, iyo afar mas-uul oo kale. Sarreeye guuta Asaminew Tsige oo lagu eedeeyey in uu maleegay iskudaygii afgembiga ee dalkaasi ka dhacay ayaa isna la dilay. Xaakimka ayaa amray in eedaysanayaashaasi maxkamadda lagu sii hayo, wuxuuna booliiska siiyey 28 maalmood si uu ula yimaado caddaymo dheeriya. Saddex ruux oo ka mida dadkaasi la xukumayey ee maxkamadda la soo taagay maanta ayaa xubno ka ah koox lagu magacaabo Baladera Council ama guddiga ku-meel gaadhka ah ee Addis Ababa, kuwaasi oo ah koox siyaasadeed oo sheegatay in ay u ololeynayso muwaadiniinta deggan caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Geesta kalena, dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey dilka jenaraaladii ciidamada militariga waddankaasi Itoobiya. Koox dhallinyaraha oo ku sugan gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa la arkayay iyaga oo qaadaya halhaysyo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Arrintaasi ayaana dhacday iyadoo jenaraaladii la dilay Sabtidii meydkooda lagu celiyey deegaanadii ay ka soo jeedeen iyo Makale si halkaasi aas loogu sameeyo. Taliyihii guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Genaraal Seare Mekonnen, iyo sarreeye guuto Gazai Abera ayaa toogasho lagu dilay, iyadoo dowladda Itoobiyana ay ku eedeysay waxay ugu yeertay inqilaab lala damacsanaa gobolka Axmaarada. Tobannaan kun oo ruux ayaa isku dheerariyey waddada ka timaada garoonka diyaaradaha magaalada Makale ee gobolka Tigreega oo meydadka jenaraaladaasi laga soo dejinayey. Iyagoo dadka soo baxaya sii kordhayeen, waxaa la arkayay dhallinyaro cadhaysan oo halkudhegya qaadaysa, kuwaasi oo dilka jenaraalada ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxay sidoo kale ku dhawaaqayeen "Seare Mekonnen ma dhimanin" iyo ereyo kale oo lamida. Dowlad goboleedka Tigreega ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo aas qaran iyo tacsiya, waxaana lasoo bandhigay buugaag ay dadku ku qorayaan aragtidooda kala duwan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa afka furtay, digniin kama dambaysana diray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan shalay wax khudbad ah ka soo jeedinin sagootinta meydkii saraakiishii ciidanka ee la laayay ayaa caawa afka furtay. Abiy Axmed ayaa caawa fiidkii hadal qoraal ah oo aad u culus u diray muuqbaahiyaha qaranka Itoobiya ee ETV. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa arrimo badan ka hadlay, wuxuuna ku celceliyey in dulqaadkii, naxariistii iyo dabacsanaantii ay keentay in uu waayo garbihiisii iyo gaashaankii halgankii dheeraa oo uu dib u milicsaday, wuxuuna hoosta ka xariiqay in aan jidkaasi loo noqon doonin. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, ayaa bogaadiyey sida wadajirka ee ay deegaanada dalka Itoobiya midnimada ugu istaageen iyo sida midnimada leh ee ciidanka qalabka sida ee waddankaasi Itoobiya uu uga jawaabay dhaawicii qaranka Itoobiya loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin gaadhitaanka mustaqbal dimuqraadiyadeed, balse uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada, wadajirka, sharafta iyo badqabka qaranka, calanka iyo dastuurka dalkiisa Itoobiya. Wuxuuna digniin cad u diray cid kasta oo gabaad ka dhiganaysay xorriyad iyo weliba dimuqraadiyad, isagoo hoosta ka xariiqay in ay awdi doonaan jidadkaasi sharci darrada iyo fawdada ka samaysan. Geesta kalena, hay-adda International Crisis Group ayaa ka digtay xaaladda waddankaasi Itoobiya. Hay-adda International Crisis Group oo ah hay-ad caalamiya oo ka shaqaysa cilmi baadhista kuna salaysa meelaha iyo waddamada khalkhalku ka jiro ama ka dhalan karo iyo colaadahaba, ayaa ka digtay xaaladda waddankaasi Itoobiya kadib dilkii madaxdii sare ee deegaanka Axmaarada iyo weliba saraakiishii ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Hay-adda International Crisis Group ayaa ka digtay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya hay-adaha dowladda Itoobiya iyo weliba kooxaha ka soo horjeeda, waxayna ku baaqday in cid walba ay ka fiirsato hadallada iyo ficilada ay samaynayso, maadaama ay cawaaqib xumo hor le keeni karto. Xaaladda Itoobiya ilaa iyo hadda ma degana kadib afgembigii dhicisoobay ee Sabtidii ka dhacay magaalada Bahardhaar iyo weliba caasimadda waddanka ee Addis Ababa, waxaana weli jidadka iyo goobaha muhiimka ah hordhooban ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya iyo weliba federaal booliiska.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Abiy Axmed ayaa ka soo muuqday baroordiiq loo sameynaya generaalkii lagu dilay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday baroordiiq loo sameynaya generaalkii lagu dilay afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay, waxaana la arkayay ra-iisul wasaaraha oo aada u barooranaya. Genaraal Seare Mekonnen ayaa la sheegay inuu toogtay waardiyihiisa, kaas oo qayb ka ahaa iskudaygii afgembiga. Muuqaalo laga baahiyey warbaahinta dowladda ayaa muujinayay Doctor Abiy oo ay ilmo ka qabanayso. Booliska Itoobiya ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ay horey u soo saareen oo ahaa in la dilay askarigii toogashada ku dilay generaalka, waxayna sheegeen inuu nool yahay lana hayo isaga oo nool, baaritaanana ay ku socdaan. Meydka generaalka ayaa loo duuliyey gobolka Tigreega, halkaas oo lagu aasi doono maanta, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Maqale. Qaar ka mid a warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in generaalku uu goobjoog ka ahaa markii la dilayay madaxweynaha gobolka Amxaarada, kadibna isaga la dilay. Doctor Abiy ayaa dadka Itoobiya ka codsaday inay midoobaan una midoobaan waxa uu ku tilmaamay shayaadiinta qaska ka wada gudaha Itoobiya. Edmonton Ogozo ayaa sheegay in ay wax iska tahay in ay jiraan dad badan oo ku jira militariga, kuwaas oo kasoo horjeeda hogaaminta ra-iisul wasaaraha, ayna diidan yihiin xukunka muddada uu ku fadhiya Abiy. Taas waxaa ku raacsan dowladda Maraykanka oo sheegtay in afgembiga ay ka dambeeyeen haraadiga xukunkii hore, kuwaas oo aan la dhacsanayn isbeddelka ka dhacay Itoobiya. Booliska Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay toogasho ku dileen ninkii ka dambeeyey afgembigii lagu waa ninkii ka dambeeyey afgembigii oo lagu magacaabo Genaraal Asaminow. Injineer Asaminow waa Genaraal Asaminow oo ka dambeeyey afgembiga. Ma ahan mid la yaab ku ah in dadka Itoobiya uu ficil nooca ka dhaco. Waxa uuna ka soo jeedaa qowmiyadda Amxaarada, waxaana aada loogu yaqaanaa aragtiyada ku dhisan qowmiyadaha, isaga oo mar xitaa Amxaarada ugu baaqay inay helaan madax bannaani ka madax bannaan guud ahaan Itoobiya. Muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya isaga oo dadka Amxaarada ugu baaqay inay ishubeeyaan, la dagaalamaan xukunka. Muddo 9 sano ah ayuu xabsi ku xiraa, isaga oo ku eedeysnaa inuu abaabulayay afgembi. Hase ahaatee, kadib markii isbeddelka Itoobiya uu ka dhacay oo uu Abiy Axmed wasaare ka soo noqday, ayaa xabsiga laga sii daayay. Hase ahaatee, waxaa dib loogu eedeeyey in qalaasihii ka dhacay gobolka Amxaarada, gaar ahaan Bahardaar, oo isagu abaabulkeedii lahaa.
Haatanna Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday xilliga ay dib u bilaabanayso dhegeysiga kiiska badda ee ay Soomaaliya u gudbisay maxkamaddaasi ee ka dhanka waddanka Kenya. ICJ ayaa war qoraala oo ay xalay soo saartay waxaa lagu sheegay in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ay dhegeysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda. Dhegeysiga ayayna maxkamaddu u qaybisay laba wareeg oo 4 maalmood gudahood ku soo gebagaboobi doona. Dacwadan la xidhiidha muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay muddo dheer, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2016-kii maxkamadda ICJ geysay kiis ka dhana Kenya oo ay doonaysa in wada hadal lagu dhammeeyo khilaafkaasi. Markii hore kiisku waxa uu ku salaysnaa in ICJ dhegaysan karto muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karto. Dood dheer kadibna, bishii Februari ee sanadkii 2018-kii ayay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Adduunku ee ICJ go'aan ku gaartay in ay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega.